Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo si rasmiya uga bilaabmay waddanka Jabuuti, kadib markii halkaasi ay gaadheen wufuud ay horkacayeen madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen dowladaha Maraykanka iyo Jabuuti, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey khudbad garnaqsiya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo raashin loogu talagalay macallimiinta dalka ka guddoomay shirkadda Omar. Wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo agab ah guddoonsiisay howlwadeenno loo tababaray daryeelka carruurta. Wasaaradda beeraha Somaliland oo madaarka caasimadda Hargeysa ku soo dhoweysay laba diyaaradood oo nooca ayaxa lagu buufiyaa. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo shaacisay warbixinteedii maalinla ahayd ee COVID-19. Intaasi oo warka madaxdiisii. Daawadayaal, iminkii haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo faahfaahsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa si rasmiya uga bilaabmay waddanka Jabuuti, kadib markii halkaasi ay gaadheen wufuud ay horkacayeen madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabiyeen dowladaha Maraykanka iyo Jabuuti, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu furmay uu ka jeediyey khudbad garnaqsiya. Waxaana munaasabadda wadahadallada ka hadlay madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, u qaybsamaha Midowda Afrika, diblomaasiyiin iyo madax kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shirkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badana taabanaysa oo garnaqsiya ayaa ku dheereeyay taariikhda faca weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadeeda, waxaana uu si cad u qeexay dimuqraadiyadda buuxda iyo hanaanka dowladnimo ee daafuran ee ay ku canamaashay Somaliland.
Somaliland has played an important role in the peace and security of the region and has been a reliable partner in the fight against terrorism, piracy, human trafficking, money laundering, and other forms of organized crimes. Unfortunately, instead of appreciating all those efforts and contributions made by the Somaliland people for the last 30 years, Somalia was in a constant war against the development of Somaliland.
Somaliland waxay door weyn ka qaadatay nabadda iyo amniga gobolka Geeska Afrika, waxaanay si muuqata uga shaqaynaysay dadaaladii lagula dagaalamayey argagixisada sannadihii ugu dambeeyey. Nasiib darraduse waxa ay tahay Soomaaliya waxa ay ka shaqaynaysay oo ay dagaal kula jirtay Somaliland iyo horumarka ay gaadhay.
Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay kana sheegay shirkaasi ay maanta iskugu yimaadeen madaxda dalalka Geeska Afrika iyo wufuudda kale ee dunida ka kala socotay in qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu muddo sannada ah u soo dhabar adeegayay in mar uun ay beesha caalamka iyo Afrikaba ay garwaaqsadaan horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somalilan, in badanna ay u dhegtaagayeen in ay maqasho waxa ay shacbiga Somalilan ka mudan yihiin adduunka intiisa kale, xaqna ay u leeyihiin oo ah aqoonsi buuxa. Muddo badanna ay sugayeen madal sidan oo kale u furan oo ay garteeda iyo xuquuqdooda ku sheegtaan. Ugu dambayntii, madaxweynayaasha wadamada Somalilan, Soomaaliya, Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxa ay xarunta madaxtooyada dalka Jabuuti si wada jir ah ugu beereen geed loogu magacdaray geedka nabadda Geeska Afrika. Shirkaasi ka hor intii aanu ka bilaabmin xarunta madaxtooyada waddanka Jabuuti, waxaa wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan si diiran ugu soo dhoweeyey madaarka waddankaasi Jabuuti mas-uuliyiinta sarsare ee waddankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay oo hiirtii hore ee saaka ka ambabaxay caasimadda Somalilan ee Hargeysa ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha waxaa gegida diyaaradaha ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, beeraha, biyaha iyo xanaanada xoolaha Mudane Maxamed Muuse Cawaale Maxamed Soomaali iyo safiirka Somalilan ee Jabuuti Cabdifataax Siciid Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxda waddanka Jabuuti kulan nasasho ah kula qaatay qeybta VIP da loo yaqaano ee madaarka waddankaasi Jabuuti, waxaana wafdiga madaxweynaha loo galbiyey dhanka hoteelka Kambisi ee waddankaasi Jabuuti. Kulankan waxaa goobjooga ka noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, safiirka Maraykanka, xogayaha fulinta IGAD, u qaybsamaha Yurub ee arrimaha Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaa ka go-an, sida war-saxaafadeedkana lagu sheegay, ka madhi dhalinta qadiyadda Jamhuuriyadda madax bannaanida Somalilan iyo nabad ku wada noolaanshaha dalalka jaarka si loo xaqiijiyo nabadda, horumarka iyo xasiloonida Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta kala duwan ee dalka ugu warramayey madaarka caasimadda Hargeysa intii aanay wafdigaasi ka dhoofin ayaa sheegay in Somalilan lagu casuumay shir ay soo qabanqaabiyeen dowladaha Maraykanka iyo Jabuuti, qaar ka mid ah caalamkuna ay ka soo qeybgeli doonaan, islamarkaana uu dhex mari doono Somalilan iyo Soomaaliya. Waxaana wasiirku uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan socdaalkaasi ay ku weheliyaan guddoomiyaha golaha guurtida Somalilan Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, afar wasiir iyo ergeyga ictiraaf raadinta Somalilan Marwe Edna Aadan Ismaaciil.
Saaka waxaan halkan isu soo taagay inaan idiin sheego inuu dalka ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaas wuxuu baxayaa dalka Jabuuti. Madaxweynahana waxaa ku weheliya guddoomiyaha golaha guurtida ama golaha baarlamaankaba guud ahaan, afar wasiir iyo Edna Aadan Ismaaciil oo ah la taliye xagga aqoonsi raadiska ee Jamhuuriyadda Somalilan. Wafdigaas wuxuu u baxayaa shir inuu ka qayb galo, shir lagu casumay oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanka. Shirkaas oo isla mar ahaanta ay ka soo qayb gelayaan madax kale oo badan oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dowladda ama dalka Itoobiya. Wafdigaas waxaa la isugu keenayaa Somalilan iyo Soomaaliya. Ujeeddada shirku waa intaas. Ajendihiisa iyo waxa lagaga wada hadli doono iyo arrimahaasu dee marka laysu tago unbaa laga wada hadli doonaa. Waxaan halka kan haddeerto ka sheegno oo aanu ma jiro. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa Inuu afgarad iyo guul ku dhammaado.
Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaarka caasimadda Hargeysa waxa ay ku soo dhoweysay laba diyaaradood oo nooca lagu buufiyo ayaxa ah, iyadoo u adeegsan doonta ayax koronkoro ah oo dhowaan ka dilaacay deegaano ka mid ah Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo maareeyaha hay-adda madaarada dalka iyo madaxa FAO Somaliland ayaa madaarka caalamiga ahaa Cigaal International Airport kusoo dhowey laba diyaaradood oo qayb ka noqon doona gurmadka la dagaalanka ayaxa ee dhanka hawada ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay dalka ka wado, ayaxaasi oo dhibaato ku haya beeraleyda iyo wax soo saarka dalka. Diyaaradahan oo ah nooca cuqubaadka u kaca ayaa loogu talagalay buufinta ayaxa ayay iska kaashadeen inay dalka soo gaadhaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, FAO iyo USAID. Maxamed Jaamac oo ah madaxa FAO Somaliland ayaa xusay in ayaxu uu aafo qaran yahay, islamarkaasi dhibaato ku hayo dalaga iyo wax soo saarka dalka.
Waxaan ku faraxsannahay maanta in dayuuradihii ay iyaguna inoo soo caga dhigteen, FAO-na ka soo jawaabtay codsigii wasiirka wasaaradda beeraha oo wasiirku hormeed ka yahay. Marka waa aafo qaran, ilaahuunbaa ayaa wax ka qaban karaa, laakiin waxaynu ku dadaalaynaa itaalkeenna iyo mas-uuliyadda ina saaran inaan wax ka qabanno.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo halkaasi ka hadlayey ayaa sheegay inay wasaaraddu dadaal badan ay gelisay sidii ay dalka u keeni lahayd diyaaradahan, islamarkaasina uu midho dhalay. Waxaana uu wasiirku faahfaahin ka bixiyey diyaaradahan buufinaya ayaxa.
Ilaahay baa mahadle. Marka hore runtii maanta aad baan u faraxsannahay guud ahaanba runtii qaranka Somaliland, gaar ahaanna Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waxaad maanta arkaysaan runtii dadaal badan oo aanu soo galnay kabacdi inaynu gaadhnay guushii aanu runtii muddada badan ee 3da bilooda ku daba jirnay, oo ahayd runtii, si aad og tihiin, aafada runtii ayaxa ee maanta Somaliland ku habsaday oo runtii caqabad badan ku haya beeraleyda, wax soo saarka iyo dhinaca daaqaba. Intaan kelmaddeeda kooban u gelin, runtii marka u horreysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii gacan weyn naga siiyey siday diyaaradahan halkan usoo gaari lahaayeen. Diyaaradahaasi runtii waa diyaaradihii aan kula dagaalamayna ayaxa inta badan ba na haystay, oo runtii aan marka hore kusii dagaalamaynay gaadiid lix baabuura oo aan muxuu ahaayey hay-adda FAO ee USAID naga caawiyeen, taasoo runtii aanu kusii meel gaadhaynay ilaa bal intaanu helayno diyaaradaha. Diyaaradahaasoo waqti badan runtii aniga iyo agaasimahayga guud iyo wasaaradda iyo FAO oo runtii Maxamed Jaamac iyo regionkaba runtii aad hay noola howlgaleen. Runtii aad iyo aad hay-adda FAO ugu mahad celinayo. Waqti kooban, waqti wanaagsan oo kooban oo intaanu ka gangaadhaynaa inaanu ayaxaa tirtirno ay muddo badan bay nala joogi doonaan. Waxay isticmaali doonaan madaarada Boorama, Hargeysa, Burco, iyadoo aanu la Berbera oon iyadoon la kaashan doono maariyaha guud ee madaarada Somaliland oo dhan.
Axmed Muumin Seed, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu baaq u diray dhammaanba beeraleyda iyo bulshada reer Somaliland, waxaana uu sheegay inay la shaqeeyaan diyaaradahaasi intay ka shaqeynayaan la dagaalanka ayaxa.
Kontonkan ama diyaaradahani waxay ku duuli doonaan joog hoose ayay ku duulayaan. Marka waxaan oo ay ku socdaan si ay ayaxa ula dagaalamaan. Marka waxaan u sheegaynaa shacabka meel kastay joogaan inay meelaha ay diyaaraddu buufinayaan oo calaamada aan u samayn doono inay kala fogaadaan xoolaha, carruurta inay ka fogeeyaan baanu runtii kula dardaarmaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa ciidamada amniga ee Somaliland meel kastay joogaan inay amnigeega ilaalin doonaan diyaaradaha joogga hoose ku duulaya, waayo waxaa laga yaabaa intay joogooga aad buu hooseyn doonaa, waayo waxay dabaylahan darteed iyo muxuu ahaaye iyagoo la dagaalanka ayaxa darteedba iyo koronkorta aan la dagaalamaynaba joogooga aad buu hooseyn doonaa. Maadaama joogooga hooseynayo, waxaanu shacbiga uga digaynaa oo aan ku wacyigelinaynaa, iyadoo wacyigelinta beri aanu samayn doono oon sahan dambe samayna annagoo gaashayna runtii saxaafadda. Xaq baa lanoogu leeyahay inaanu ka jawaabno. Diyaarado waa diyaarado bareefada oo shirkado gaara ay iska leeyihiin. Anigu heshiis gaara ayaanu la galnay, anagoo oo nooga wakiilyahay weliba USAID oo lacagta naga bixisay iyo hay-adda FAO ay nooga wakiil yihiin ayaan heshiis rasmi aanu la galnay. Waana shirkad gaara. Hadday u shaqo tagaan Kenya iyo hadday Ethiopia tagaan iyo hadday Soomaaliya tagaanba, Xaq bay u leeyihiin, laakiin annagu heshiis gaaran oo Somaliland aan la galnay, si toosaynan maanta noogu yimaadeen.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa warbaahinta u sheegay in labadan diyaaradood ay muddo sugayeen wasaaraddaasi si loola dagaalamo ayaxa ka dhashay gobolada dalka. Waxaana uu sheegay in qeyb weyn ay ka qaadan doonaan la dagaalanka koronkorada ayaxa ee ku habsatay guud ahaanba gobolada Somaliland. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa waxay agab kala duwan u qaybisay ka qaybgalayaal loo tababaray daryeelka carruurta. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa waxay agab kala duwan u qaybisay ka qaybgalayaal loo tababaray daryeelka carruurta. Munaasabadda agabkaasi lagu qaybinayo oo ka dhacday xarunta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo wasaaradda ay ka taageeraysay hay-adda UNICEF ayaa waxa uu ku saabsanaa daryeelka carruurta. Waxaana ka hadlay Cawaale Maxamed Muuse, waxaana uu kula dardaarmay howlwadeenadaasi kala duwan ee tababarkaasi dhammaystay in ay hawshaasi uga soo bixi doonaan sidii loogu talagalay.
Kolley howl adag baa idiin taalla oo dalkiina iyo dadkiina aad u qaban doontaan oo laidiin faahfaahin doono. Waxaan se idinkaga tegayaa uun in shaqadaa laydin igmaday ee maanta aad idiin bilaami doonto ay noqoto shaqa aad dhexda iskaga geejisaan oo aad ugu soo adeegtaan bulshadiina idiin baahan ee aad u shaqaynaysaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh, ayaa sheegay in ujeeddada loo bixiyey tababarkani ay ahayd sidii jawaab waafiya looga bixin lahaa dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba fayraska COVID-19, si dadka Somaliland ay uga nabad galaan, gaar ahaana dadka nugul ee carruurtu ay ka mid yihiin.
Waa daryeelayaal bulsho oo muddooyinka u dambeeyey wasaaradda iyo hay-adda UNICEF ay iska kaashanayeen oo tababaro ay u socdeen muddadii aynu ku jirnay xaaladahan COVIDka ah. Ujeeddada markaa tababarkaa loo siinayo la isugu yeedhana runtii ay ahayd sidii aynu ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan aynu jawaab uga bixin lahayn xaaladaha COVID-19-ka ee ku aadan carruurta iyo bulshada inta nugul. Tababaro markaa fara badan oo ku aadan dhowrista carruurta iyo sida guud ahaan bulshada loogu adeego ayay kooxdani soo qaateen. Tababaradii waa u dhammaaday. Waxay maanta markaa diyaar u yihiin, innagoo hay-adda UNICEF kaashanaynaa, agabkii guud ahaan ay ku howlgelayeen iyo qalabkiina diyaar u yahay, inaynu maanta wixii ka dambeeya aynu howlgelino, aynu u dirno markaa lixdii gobol iyo degmooyinkii soo raacayay ay ka howlgelayeen oo ay ka qabanayaan howlo ku aadan sidii loo dhowri lahaa carruurta, maadaama waxaa cudur xanuunkan COVID-19-ku uu sababi karo dhibaatooyin fara badan iyo tacadiye soo gaara runtii carruurta iyo bulshadaba.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa iyaduna waxa ay u mahad celisay dhammaanba ciddii kala qayb qaadatay hawshan ballaadhan ee daryeelka carruurta loogu tababarayay ka qaybgalayaashan. Waxaana ay sheegtay in agab kala duwan oo ay ku howlgeli doonaan ka qaybgalayaasha tababarkan dhammaystay si rasmiya maanta loogu qaybinayo.
Waxaa halkan hortayda fadhiya waa 45 xubnood oo bartay adeega daryeelka bulshada. Run ahaantii tababarka waxaa u dheer waa arday intooda badani wax ka dhigta Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana wasaaraddu ay gacanta ku hayso iyadoo kaashanaysa oo ay ka taageerayso hay-adda UNICEF. Kula soo wadaagaysaan wasaaradda idinkoo gobol walba iyo degmo walba si dhab ah ugu kuurgelaya, guri walbana insha Allahu Raxmaan gaari doona, idinkoo ka duulaya aqoontiina iyo runtii dadaalka iyo juhdiga laydin geliyey ee qaranka Somaliland uu idin geliyey. Waxaa kale oo yaalla runtii qalab aad u tiro badan oo idinka iyo bulshada aad u tegi doontaan ee guddiyada xaafadahaba idin anfici doona. Waxay isugu jiraan qalabkaasi dhowr item ayay ka kooban yihiin. Tiro guud waa 38,039. Waxay isugu jiraan face maskii ama afxidhkii lagu xidhanayey afka, maxaan sheegaa, hankaloofyadii oo ah kuwii gacmaha aad gashanayseen, antifariskii oo alkohooshii gacmaha la marsanayay ah, mikrofoonno ka kooban degmooyinka aad tegi doontaan inay guddiyadoodu isticmaalaan oo ay bulshada kula hadlaan oo ku wacyigeliyaan. Runtii waxa aan idiin sheegay iyo waxa aan idinku ballaminayo oo dhami maaha kuwa aanu anagu alifnay.
Waa mid aanu hirgelinayno oo taabagelinayno, isgarab taagayno baaqii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa in bulshada reer Somaliland loo sara kaco sidii loo badbaadin lahaa. Waxaanu ka duulaynaa tilmaamaha iyo tusaalaha guddida COVID-19. Waxaanu qaadanaynaa soo jeedinta wasaaradda caafimaadka. Kuwaas baad idinkuna biidnillaahi raxmaan ku shaqayn doontaan.
Wararka naga soo gaadhay wasaaradda waxbarashadana waxaa ka mid ah:
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo weheliyo agaasimaha waaxda maamulka iyo xisaabaadka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa deeq raashinaha loogu talagalay macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada gaarka loo leeyahay kala wareegay shirkadda Omar oo ka mid ah shirkadaha wadaniga ah ee ka jira Somaliland. Agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka wasaaradda waxbarashada, Murwe Ayaan Xaaji Yuusuf, ayaa faahfaahisay macalimiinta iyo cadadka uu leeyahay raashinkaasi.
Ku sugannahay stoorkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo maxaa aday aanu kala wareegano raashin Omar International Trading Company, sidoo kalena DP Worldna ay noo keeni doonto raashin. Waxaan runtii u mahad celinaynaa xubnahaas gartay ina maxaa aday wasaaradda waxbarashada xaaladda lagu sugan yahay inay kala qayb qaataan dhinaca quudinta ama dhinaca raashinka. 400 oo qoys ayaanu maanta halkan raashinkoodii aan kala wareegaynaa Omar International Company. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro sadaqada aad soo bixisay aad ugu tala gashay macalimiinta. 800oo qoysna waxaanu kala wareegi doonaa DPD World. Tirada guudna waxay noqon doontaa 1200 oo qoys ayay noqon doontaa. Waxaana raashinka loogu talagalay macalimiinta dugsiyada joogta bareefadka. Tiradooda guudna waxa weeyaan waa 2000 oo maxaaday macalin. Tirada ay noo soo gudbiyeen iskuuladuna waxa weeyaan waa 1849 qoys. Waxaananu helnay oo iminkana soo gaadhay 1200 oo qoys. Inta ka dhimana, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa cid mutadawiciin reer Somaliland inay ku deeqi doonaan.
Ugu dambeyna wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa u mahadnaqay shirkadda Omar iyo shirkadda DP World oo u sameeyey ballanqaad ay ku caawin doonaan macalimiinta wakhtigan u baahan in la taageero.
Maanta waxaynu halkan u joognaa waxaa ka mid ahaa dadka macallimiinta wax ka dhigta dugsiyada gaarka, waayo kuwii dowladda macallimiinta wax ka dhigi jirtay mushaharkoodii way qaataa weli dowladdaa siisa, laakiin kuwii dugsiyada gaarkaa ayaynu iyagana aynu u raadinayn. Waxaa markaa waxay ahayd gobol gobol, dee gobollada kale waa tii la siiyey ama magaalooyinka waaweyn. Horta Hargeysa ayaa harsanayd oo aan weli la siinin. Hargeysa waxaa dugsiyada gaarka loo leeyahay ku yaalla waxaa wax ka dhiga 1849, ilaa 2000 bay gaadhayaan. Laakiin waxaa liiskooda naloo soo gudbiyey marka la diiwaangelinayo dugsiyada gaarkaabaa liiska macallimiinta lasoo gudbiyaa oo cashuurtana lagu bixiyo. Markaa 1849, laakiin ilaa hadda waxaa raashin loo helay 1200 oo macallimi. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa weli dhiman 649. Marka hadhowto iskuullada gaarkaa baynu odhan doonaa, dee idinkaa iskala garanaya sidaa u kala liidataana soo qora. Wasaaradda waxbarashaduna way dadaashay. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa DP World oo 800 oo macallin raashinkoodii nagu caawiso welina soo gaadhin, iyo Oomaar ood aragtaan oo hadda laga dejinayo oo 400 oo macallin. Marka waxaynu leenahay inta kalena waynu soo helanaa, laakiin marka intaa la siiyo iskuullada gaarkaa baanu weydiinaya, dee hadhowto waa layga tegey, taasi waxay yar noqonaysaa. Iminkana taasaa inagu badatay oo annagoo wax raadinayna oo intaa xiiqsan oo habeen walba raadinayna ayaa haddana nalagu yidhahdaa galofiskii laydin keenay baa iibsateen. Dee nin caytamay afkiisa ku yaallaa.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay warbixin maalmeedkeedii bulshada Somaliland ay kula soo codsiin jirtay hadba heerka uu marayo COVID-19, waxaana ay ka warbixisay islamarkaana ka warantay tirada dadka la baadhay, inta u dhimatay iyo inta fayraska COVID-19 laga helay.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa bulshada la wadaagtay Xanuundhaliyaha coronavirus xaaladiisa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ee dalka. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa ay sheegtay in 108 qof oo laga baadhay xanuunkaasi 24kii saacadood ee ugu dambeeyey laga helay toddoba qof oo ka mid a. Madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo warbaahinta u mariyey bulshada xaaladda xanuunkaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
24kii saacadood ee u dambeysay wuxuu cudurkaasi waddanka gudihiisa xaaladiisa ku sugnayd iyo intii cudurkani jiray waxyaabo ka mid ah inaynu isla soo qaadno ayaan ila wadaagaya. Haddii aan taa ku bilaabo, tirada guud ee 24kii saacadood ee u dambeysay laga qaaday teska waxa ay ahayd isugeyn 108 qof. 108-daa qof, toddoba qof ayaa laga helay cudurkii. Toddobada cudurka laga helay, shan waa rag, labana waa dumar. Toddobadaa qof waxa ay dhalashadoodu tahay, shan ka midihii waa reer Somaliland, mid ka midihina waxa weeye Singabuur, waddanka Singabuur la yidhaho jasiirada, midna waa Hindi. Toddobadu saasay kala ahaayeen. Haddii aynu eegno da'ahooda, 0 ilaa 9 waa hal qof, 10 ilaa 19-na waa hal qof, 20 29-na waa laba qof, 30 39-na waa hal qof, 40 49-na waa hal qof. Ma jiraan 50 iyo 60, laakiin 70 ilaa 79 baa isaguna hal qofa. Haddii aad intaa isku geyso waa toddobadii qof. Meelaha haddaba ay ku kala nool yihiin waxa weeye, shan qof waa Hargeysa, qof waa Berbera, qofna waa Ceerigaabo. Tirada guud ee dadka cudurka laga helay intii ay arrintani jirtay waa 557. Tirada guud ee ka baxday meelahan dadka lagu daweeyo waxa weeye 96 qof ayaa ka bogsaday cudurka. Tirada guud ee dhimashada intii waddanku ay arrintu jirtay isugeyn waa 27 qof. Shalay 27 bay ahayd, maantana waa 27. Taasi micnaheedu waxa weeye cidimo ay dhiman 24kii saacadood u dambeysay. Tirada guud ee dadkii ka soo galay waddanka meelaha xuduudaha laga soo galo waa 1831 qof ayaa ka soo galay goobaha xuduudaha laga soo galo waddanka ee laga soo tallaabo. Tirada guud ee dadkii testka laga qaaday oo ilaa hadda ay positive noqdeen, tirada guud ee 557-kaihi waxa weeye tiradaa guud ee dadkii testka laga qaaday guud ahaan 2258.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolkaasi waxa ay guddoonsiiyeen kuna wareejiyeen qalabka baadhitaanka fayraska corona iyo gaadiid kala duwan oo loogu talagalay adeega caafimaadka gobolkaasi in ay qeyb weyn ka qaataan.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa gaadhi ambalaas iyo sidoo kale mashiinka lagu baadho cudurka coronavirus iyo qalab oksijiin ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Casayr. Waxaana qalabkan iyo gaadhigan gobolka Togdheer ugu deeqay shirkadda Dahabshiil Group. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa u mahadnaqay guddida heer qaran ee COVID-19 iyo sidoo kale shirkadda Dahabshiil.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddiga heer qaran ee coronavirus oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka caafimaadka oo runtii arrimihii uu ina ka ballan qaaday Burco markii uu yimi Runtii in badan ay ka suurto galeen ballanqaadkiisii oo maanta intii ugu muhiimsanayd maanta aan wareejinayno. Maanta waxaan wareejinaynaa afar qaybood oo ka agabka caafimaadka ah: ambalaas iyo mashiinkii xanuunka lagu baarayey iyo laba mashiin oo iyaga kuwa oksijiinka dhaliya ah. Waxaan ku wareejinayaa isuduwaha caafimaadka ee gobolka, Aadan Casayr, oo nooga wakiila arrimaha caafimaadka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aan ilaashan doonno agabka caafimaad ee muhiimka ah ee dabcan haddii Ilaahay xataa xanuunkan naga saaro mashiinkan uu wax badan anfacayo, in la ilaaliyo oo maxay hayteenay cid ku takhasus ku ah oo aqoonteeda leh insha Allahu tacaala loo dhiibi doono ayaan rajaynayaa biidni illahi alkariim.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Casayr, iyo sidoo kale Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan ayaa xukuumadda Somaliland iyo shirkadda Dahabshiil uga mahadnaqay qalabkan iyo gaadhigan gargaarka degdega.
Waxaanu kala wareegnay barasaabka gobolka Togdheer agab caafimaad oo ay ku soo wareejisay wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta Somaliland. Agabkaasoo ka kooban gaadhi ambulansa, laba mashiin oo oxygen dhaliye ah iyo mashiinkii reer Togdheer ay sugayeen baryahanba ee PCR-ka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo ballanqaadkii wasiirka caafimaadka. Mashiinka PCR-ka waa kii aanu sugaynay. Waxaanu u diyaarinay meel ku habboon in la dhigo oo duruufo gaara u baahan. Markaa oo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo isagu qayb weyn ka qaatay alaabtan aan imika aan ka hadlayno. Bulshada gobolka Togdheer waxaan leeyahay wacyigelinta sii badiya.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo aad iyo aad isaga xil saaray inay alaabtani ina soo gaadho. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil. Intaasba runtii waxa inoo suura geliyeen maanta inaynu inoo yimaado qalabkaas oo ugu muhiimsan yahay bahalkii mashiinkii lagu baadhayay bahalka. Reer Burco waxaan ugu bishaareynaa inaynu caqabad ka gudubnay. Wixii kale ee inoo hadhayna waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay iyaguna inoo soo dhammaadaan. Waxaanu ballan qaadaynaa annagu inaanu sidaa uu sheegay meeshii lagu sameynaya u diyaarino. Hadda gacanta lagu hayaa.
Mashiinkan iyo gaadhigan ka shaqayn doona gargaarka degdega ayaa waxaa baahi weyn u qabay bulshada gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay kooxo buufinaya ayaxa u kala dirtay gobollada Awdal iyo Saaxil.
Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo wada la dagaalanka iyo dabargoynta koronkorta ayaxa ku habsaday qaar ka mida deegaanada gobolada dalka Somaliland ayaa waxaa magaalada Boorama soo gaadhay gaadiid loogu talagalay inay buufiyaan koronkortaasi ka dilaacday deegaanada gobolada Awdal iyo Salal si ay u badbaadiyaan saraca beeraha ee uu saameeyey ayaxaasi. Gaadiidkani oo saaka ka ambabaxay xarunta wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, agaasimaha waaxda ayaxee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi, isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolkani Awdal Nimca Maxamed Aadan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warramay gaadiidkani iyo goobaha ay ka howlgeli doonaan isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolkani Awdal Nimca Maxamed Aadan.
Maanta ay tahay Axad, 14-kii bishii lixaad 2020-ka, waxaa wasaaradda horumarinta beeraha ka ambabixi doona tiimkii ka shaqaynayay kana howlanaa la dagaalanka ayaxa. Tiimkaasi hore uga soo shaqaynayay muddadii ayaxu jiray gobolka, ayna ahayn shaqadii ugu horreysay maanta gobolka ka qabtaan. Tiimkaasi wuxuu ka shaqayn doonaa degmada Xeego iyo degmada Baki. Maanta waxaa lagu horeyn doonaa degmada Xeego oo laga bilaabi doono Cadaad. Waxaan xagga marka hore uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, gudoomiye agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, iyaga oo mas-uuliyadeedana lahaa baabuurtan maanta gobolka ka shaqo gali doonta, iyo hay-adda FAO oo mar walba iyadu Kalana shaqaynaysa wasaaradda beeraha hadday wax soo saarka tahay iyo hadday tahay la dagaalanka ayaxa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay in ay ka soo jawaabeen baaqii bulshadu u soo diraysay agaasimaha waaxda ayax ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mukhtaar Cabdiraxmaan Cilmi.
Maanta waxaan ugu nimidnay gobolkan Awdal inaan maxayde ayaxa ku dhex jira ee maxayde ku dhex jira beerta ama dalaga ku dhex jira inaan maxayde soo buufino. Waad ogtihiin beryahan beeraleydu baaqa ay noo soo dirayeen wuxuu ahaa in uu dalagii ayaxii maxayde khasaaro badan u geystay. Taasi iyadoo haddaba wasaaraddu ka jawaabaysa, maanta waxay gobolkan Awdal u soo dirtay tiimkii la dagaalanka ayaxa, iyadoo oo uu targetkaygu ama maxay aan priority-ga siinayno meelaha dalaga ayaxa uu ku fadhiyo.
Intaa kadib guddoomiyaha degmada Xeegu Khadar oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay gurmadkani wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal, Nimco Tubeec, gudoomiye xigeenka gobolka iyo tiimka ka socda ee uu hogaaminayo moogtahay wasaaradda beeraha ee heer qaran una socdaa la dagaalankii ayaxa, waxaan leeyahay baaqayaga inta badan aan soo jeedinayna eed ka soo jawaabteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeyn guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta iyo bulshada ku dhaqan deegaanadani ay ka howlgeli doonaan gaadiidkani loogu talagalay dabargoynta ayaxa in ay la shaqeeyaan.
Maanta farxad bay noo tahay mar haddii loo shaqaynayo bulshadii oo lixdaa gaari lasoo diray, waana garab taagannahay. Degmooyinka lagu socdo, maayarka Baki u horeeyana, waxaan farayaa inay la shaqeeyaan tiimkaas sidii loo gargaari lahaa ee loo garabgeli lahaa ee loo wada shaqayn lahaa. Tiimkana waxaan faraynaa, waxaad u adeegayseen waa bulshadiina, inaad si hagar la'aana ugu adeegtaan. Qofba intuu qabto unbuu ifi aakhiraba helaa. Marka inaad dadkiina u dadaashaan waana mas-uuliyadiina saaran. Degmooyinka la tegayana mar labaad waxaan ku celinayaa inay la shaqeeyaan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Komishanka xuquuqul insaanka Somaliland ayaa xafiis cusub waxa ay ka furteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sida uu warbixinta noogu soo diray weriye halkaasi nooga soo warramaa.
Maanta ayaa xafiiska xuquuqul insaanka ee gobolkan Awdal laga furay magaalada Boorama ee magaala madaxda gobolka Awdal, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo heer gobol iyo heer qaran isugu jirta. Waxaana munaasabadda xafiiskaasi laga jarayey ugu horrayntii hadallo warbixin iyo soo dhoweyne ka jeediyey agaasimaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad Xasan.
Kasoo qaybgalka maanta xafladdan aynu ka soo qayb galnay oo ah furitaanka xafiiska komishinka xuquuqul insaanka qaranku uu ku yeelan doono gobolka Awdal, magaalada Boorame. Xafiiskaas oo runtii komishinka xuquuqul insaanka qaranku uu yahay hay-ad qaran oo ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ee uu qaranku leeyahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay Cumar Maxamed Xuseen oo ka mid ah xubnaha komishanka xuquuqul insaanka ee qaranka Somaliland.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaannu goobtan ka furno xafiiskii uu komishinku xuquuqul insaanka Somaliland ee uu ka furanayay gobolka Awdal. Sida uu xeerku xusayo, dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inuu komishinku ku yeesho xarumo. Annagoo tii ka duulaynaa, wuxuu nasiib u helay gobolka Awdal inuu noqdo maanta gobolkii ugu horreeyey ee maxay ahayde marka Hargeysa laga reebo gobollada kale inuu xafiiskii ugu horreeyay aan maanta ka furno.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Cilmi Faarax, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Colhaye iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkan Awdal Siciid Xuseen Caynaan, waxaanay tilmaameen.
Laakiin waxaan isfaraynaa un in xafiiska lala shaqeeyo, xafiiska xuquuqul insaanka gobolka ugu baahnaa waayo wax xuquuqdana xasuusiyo horta aan u baahnayn, annagana xuquuqdeeda noo doona. Marka xuquuqaha iyo kuwa kale oo qofku xaq u leeyahay in la ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Xafiiskii ilaalin lahaa xuquuqda haddiina loo soo magacaabay, guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Xuquuqul insaanka ee hay-adda xuquuqul insaanka qaranka qaybtiisii la-aantiisa gobolka Awdal, runtiina Waa mid loo baahnaa aad weliba xabsi ahaan iyo asluub ahaan aad bay noo qus, aad baan ula shaqaynaynaa.
Dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamadu waxaan aad u soo dhowaynaynaa Komishinka Xuquuqul Insaanka, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinteenna munasalka a noogu sheegay xaqa uu bini aadamku leeyahay ama basharkuba.
Marka aad baan u soo dhaweynaynaa xafiiskan xuquuqul insaanka gobolka. Haddaan nahay hay-adaha qadaa garsoorka, waan la shaqayn doonaa, waana la shaqaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaas ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolkan Awdal, Fardowsa Sheekh Saciid. Waxaa sidoo kale isaguna halkaas ka hadlay Idris Faarax oo ku hadlayey magaca ururada bulshada ee gobolkan Awdal oo soo dhoweeyey.
Waxaan filaynaa inuu xafiiskani sideeda u howlgalo, aan xafiis ahaan la shaqayn doono.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay in haddaanu nahay civil society-ga, aanu afkoodii ku hadlaya ururada rayidka ah, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in xafiiskan gobolka laga furo.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka ee heer qaran, Maxamed Baaruud Cali, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Xuquuqul insaanka dadku dee wada garanayaan, diinteenuna way sheegtay, dastuurkeenuna wuu sheegayaa. Madhirka ugu muhiimsanee laakiin dadku ay gafaan waxa weeyaan, iminka intayna halkan isugu timi waxaa laga yaabaa qof waliba wuu garanaya halkuu xaqiisa u marayo, halkuu ashkatoonayo wuu garanayaa, halkuu kale u marayo. Looyar buu qabsanaya wuu garanaya, wuu haystaaba laga yaaba lacagtu ku qabsanaya looyarka. Xildhibaan buu doonanaya, xildhibaankii aan doortayo waxaasaa iga maqan buu odhanaya. Wasiirkiisii buu la hadli karaya, odhanaya war waxaasaa iga maqane. Laakiin xuquuqul insaanku runtii dadka la doonayo inuu u hadlaa waa dadka aan garanahayn ilaa maanta halka xuquuqdooda u marayaan iyo cidday u doonanayaan iyo cidday xuquuqdooda kaga maqan tahay. Waa dadka jilicsan, waa dadka aan codka lahayn in cod loo sameeyo.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Mas-uuliyiinta naafada ee magaalada Ceerigaabo ayaa guddiga COVID-19 uga mahad celiyey deeq kala duwan oo ay gaadhsiiyeen ururka naafada ee gobolkaasi.
Mas-uuliyiinta ururka naafada Somaliland faracooda magaalada Ceerigaabo oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka mahad celiyeen deeq ay ururkooda soo gaadhsiiyeen guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Sanaag iyo maamulka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi hadal laga soo jeediyey guddoomiyaha ururkaasi naafada ee gobolka Sanaag, Safiya Maxamed Xaaji Faarax, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururka naafada Somaliland ee gobolka Sanaag, Somaliland Disability and Handicap Organization.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa annagoo ah ururka naafada Somaliland farciisa magaalada Ceerigaabo, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddida coronavirus ee deeqdii raashinkeed saaka nagu wareejisay. Anigoo ku hadlaya afka naafada ururka naafada Somaliland qaybtiisa Ceergaabo, waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa maamulka yaga iyo xoghayaha gobolka Maxamed Sangal oo aada iyo aada dhalinyarada ula shaqeeya iyo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaan nahay ururka naafada ee Somaliland laantiisa Ceerigaabo. Waxaan u mahad celinayaa guddida ka hortaga coronavirus iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Timbaro, xoghayaha Maxamed Sangal, intaba sida milgaha iyo sharafta leh ay noo soo gaadhsiiyeen deeqdii raashinka ahayd ee loogu talagalay naafada gobolka Sanaag ee dhammaystiran, ay noo gacan qabteen, noo soo dhaweeyeen, gobolka noogu soo dhaweeyeen. Aada iyo aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyahayga laanta Ceerigaabo, Safiya Xaaji Faarax. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ururka Somaliland naafada guddoomiyahooda guud Daahir Jaamac oo si aada iyo aada ugu dadaalay sidii naafada ay horumar iyo taabagal u gaari lahayd. Waxaan cid kastoo ka qayb qaadatay naafada taakuleynteedana aada baan ugu mahadnaqayaa.
Saaka waa maalin farxad leh. Waxaynu isugu nimi maxay talay dadkii baahiya gaarka ah leh oo ah dadka naafada ah oo halkan deeq lagu guddoonsiinayay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaanba maamulka gobolka iyo ka degmadaba. Gudoomiye Timbara aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale xoghayaha isaguna si fiican noola shaqeeyey, Muster Maxamed, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay naafadan taakuleynteedana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka naafada guud ee Somaliland, guddoomiyahooda Daahir Xaaji Jaamac, iyo maxay tale guddoomisada degmada Ceerigaabo, Safiya Xaaji Faarax.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.